Proxénète ha oo la yaqaanay oo caanka artisanka ahaa, leerna ku dhacdhacayay. Kiibaa kaale oo madaxweyne iska dhigay oo kaale heedhe Safiya, Safiyahad baa ka soo hadasha qurbaha. Isagii baa proxénète, proxénète way siloobay. Ha, Ismaaciil, maxaa la idhahdaye, odagan autoproclamégow, xabashiyad ayaad sheegaysaaye. War Oromo iyo hablo yaryaroo masaakiin oo aqalada dhex jiifa ilmahaaga laga soo jiidi doonaa. Waa wallaahi wa bilaahi watallaahi, iga runa. Oday dhulkaa dhacdhacayay. Safiih, ha kaalaya, kaalaya, kaalaya. Meesha yar buu dee xuurto ku haystaa, soo maaha? Kaalaya dee, qoryahan qori baa laguu soo qadan, qorina qori baa laga horgeyn. Maxaa tahay adiga? Ar dadkii kaa cuslaaba way socdeen adduunka. Dadkii kaa cuslaa ee Ilaahay ismooda, Ilaahay casa wajalla, Ilaahay waa cirya dhul buu dee uu leeyahay oo awood buu leeyahay. Ismoodaya intaa in laag yihiin. Dharaar cad baa la ordistay. Waaba adiga oo gaajo dadka ku xukumay, gaajo iga dhe. Maanta Fatxo Bukaacaan dhegaysanayay, waxay tiri walas bukaacoy huuno, meesha waxaa loogu talagalay inaan dadka la xaaqo. Please and please and please, taaha ka hadalno. Anigu dossier baan iminka wadaa, wallahi waa moontaynayaa, waxaan geynayaa qayladhaan baan u geynayaa. Anigu meeshan Bruxelles agtayda, jaarkayga 60 kilomètre bay jirtaa Bruxelles. Ani xaafadayda 60 kilomètre, 30 minutes markaad gaadhigana qaato. Waan dhigayaa dossiergaasoo bâclé aan dhigi doonaa, ha la eego. Anigu waxaan yahay walaahi lanceuse d'alarme baan yahay. Waxaan leeyahay anigu ummadda reer Jabuuti ee calan yar laga lulay, heedhe, genocide bay adduunka ku hayaan. Ha, maxaa la dhahdaye, baatoogii soo eshuweysay ee wadda meydad ee wadda sun Jabuuti bay kusoo xidhataa. Ummadda reer Jabuuti baa lagu shubaa. Ha, anigu horaan u yidhi, maanta maan odhan. Wallaahi Ilaahay adaaya Bukaaco, anu horaan u yidhi, malaa layfaf horaan ka yidhi. Anigu tiibabkan la dhigaya intan la leeg baa anu ka hadlayaba, waaba ciyaarba. Dadka waa la laynayaa. Ininkayna tala reer Jabuutiyow, anigu reer Jabuutiga xaggaa ku xidhan maahe, dadka qurbaha fadhiya lee. War waxaan naga daaya caydan iyo dadkan iscacaaya saano. Adeerayaal, kaalaya oo lacag intaad urursataan qoryo iibsada. Please and please and please and please. Weliba Jaale Ciisaan la sii hadlaya anigu. Naga daaya, qori qaata, sanka kaga gura situu. Barya ma jirto meeshan. Maxaad u baryaysaa? Amba wiskii ha cabbaan, amba waxay doonaan ha cabbaan, on s'en fout, iyaday u taalaa. Laakiinse qori qaado oo iska rid ambasiliinta qurunka ah iyo qashinka ah. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, iskiri. Soo dhawowno una miiqiya cadaabahunno. Soo dhawo sisterkaygiye. Haa, maxaa naga gala wixii cabto? Wixii cabto xaggaa jooji, sanka kaga gur xabad. Qori soo iibso, laba shaqa ku tun, afar qoriya soo iibso, ku ayna adeerkaa siisid, ku adigu qaadatid, ku kale wallaahi wada sii, sanka ka gur. Waxaan horta iska tuura, après ça ha la hadlo. Laakiinse sidan uuna loo socsocdo si maaha. Anaa nii sheegay runta. Bonsoir uno Myriam, uno Marie, Marie, bonsoir uno, bonsoir chérie. Marka waxaan waa been, naga daaya huna, beenta naga daaya. Anigu xagga waxaan ka leeyahay dadka reer Jabuuti, aniga Jabuuti laygama warramayo. Jabuuti waan ku dhashay, waan soo shaqaynayay. Wax de anu aan maanta aan leeyahay waa balaayo, balaayo ma jirto ee waa butaana. Dadka waa la laynayaa, genocide baa ku socda, waa la dilay, waa la dhameeyey, waa la beleeyey. Voilà, aninkaa laga qaada meesha xuna. Hargeysana waa taade maanta sidii libaaxii loo xaggaa iyo Hargeysana sidii libaaxii oday dhan. Horta reer Jabuuti aan ka yarbaxo sheekada Jabuuti. Xagga ayaa waxaan ag fadhiisanaya tolkay Hargeysa. Nin oday yidhi libaaxiyaan leeyahay, libaaxiyo, libaaxiyo, libaaxiyada haadhe waxaa lagu bixiyaa finos dhan, hilib dhan baa la siiyaa oo maxaa la yidhaha, meelaha lagu hayaa xanaanaha.
Adiga arkay qurbahan uun waxaa lagu hayaa waa kaashash, kaashash kuma hayo, waa geed buu ku xidhaa, uu u turtuuraa hilibada, hilibo welibana ay dadka reer Hargeysa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ka cuni waxba. Odagaasina ayuu ahaa NISA, sirdoonka Soomaaliyeed ee asana basaasisa kow ka ahaa. Odayga xune waraxade laydhaa wada tima cadle. Waa nasiib, waa nasiib. Dadka waa lagu tumanayaa. Marka maxaa kuu muuqataa? Waxa kuu muuqata huuno onkoosumuudo markaas kusoo duuduubo, Ismaaciil Cumar iyo SNM way isla shaqaystaan, wallaahi wabilaahi wadmaha shacabka Isaaq, laakiin SNM way isla shaqaystaan. Amba Ciro ahaado, amba Faysal Cali Waraabe ahaado, amba Musabixi wallaahi ahaado, waa been. Qofka yidhaahda Musabixi kan wixiga waa beenaale, waa beenaley. Wallaahi labadu intaba way wada shaqeeyaan. Gebi gebi Isaaqa SNMT ha ee meesha wada fadhida way wada shaqeeyaan, laakiin dadkii Isaaq ahaa ee maxaa la yidhahdaa populationka maya, maya. Laakiin maanta iyagaa kacsan. Maanta xaggan fariin waxaan uga soo dirsanaya waa bere bulshadeed. War tolkeeyo, reer Sheekh Isaxaaqo, guurti iyo garaa iyo guruugan joojiya. Waxaanoo dhan Jabuuti wallaahi ayaa laga soo bixiya, madaxtooyada Jabuuti baa lacagta laga soo bixiya nagu afjebinayo. Ka kaca, qoryihiina waad haysataan. Ha xaggeenii dee sideynii xaggaasa la sameeyo, voilà, afka baa la xidhaba. Yes, nin kastaba xaafadiisa qorigiisaa soo qaato. Oday yidhaahda nabad, nabad, nabad ma jirto. Iyagaa lacag lagugu siiyaa. Nin kasti waxaa la siiyaa 2000 iyo 2500 oo dollar. Adigana wuu ku aamusiinayaa, gaajuu kugu xukumayaa. Ka kaca huna dhulka ka kaca. Xamar yaana laguu tusin. Xamar waa madaxii Soomaaliyeed, yaana waxba laguu tusin. Iyaduba waa taa isdilaysaa, iyaduba iyadaa kaa daran, iyadaa kaa daran, iyadaa madaxa laga qaw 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 qawdaa lagu hayaa. Kolka ka kaca, ka kaca, qurunkana diida huuna, ilmaadeerayaal, diida qurunka, diida qurunka. Waa diideene, waanay arkay dubkiinba imika waxbaa fahamteen. Waa bulbulbulbulbul. Alxamdulilah ayaan leeyahay, alxamdulilah, maasha Allah ya rabbi. Horta waxaan u duceeyaa, waxaan u duceeyaa oo kow u duceeyaa horta alxamdulilah. Waxaan yidhaahdaa yar karee alkhasaare a u bixiyey ee intuu soo gal tolkayo tolkay uu wada kiciyey madiiba, waa la wada ambaaburay, wallaahi waa la wada ambaaburay. Nin kastiba xaggii buu ka kacay. Alxamdulilah, horta shaqo fiican buu hayaa. Reerka Samaraan Siciide, walaaladaya ee walaaladaya ee dhulka meesha nala wada leh, ee sharafta leh, ee karaamada leh, ee aqoonta leh, waxaan ka baryayaa ilma adeerayaalo, Isaaq ha kala xigsanina, ha kala xigsanina, s'il vous plaît. Reer Samaroon la yidhaahdaa tihidiin, magaca samaroonnimo ee sharafta leh ha ridina oo ha u soo hoos ridina reer la yidhahda Isaaq. No, Samaroon baa tihidiin, walaalnimo noo dhex gala. Yes, waanay ogolnahay inay yaabtidii baa noo walaal baa nahay, waan ku ogolahay, gaalana soo dhex gala, laakiinse sadbursi ma ogoli saaxiib. Ado ii xiga haddaad xaggaa tagtid, adeer, adeer, haddaad xagga iga tagtid, adoo xaggan eedhe iiga xiga haddaad ii tallowdid, dee awooddaad igu soo tallaabaysid xaggeed ku haysataa walaalow? Xaggeed ku haysataa? Ma anaa fari, anaa bariha, maanay qacmuhu barure igu sitaan? No, no, hooyo laga ooyiyo, hooyo laga ooyay leedahay. Wallaahi beri haddaa layga ooyiyo, wallaahi hooyo Samaroo baa ooyeysa saa dambana. Haa, anigu leen fariha bururiyo kuma nusidano. Ilaahay laga cabsoodo. Inan iyo abtigii baa nahay, waan is ognahay. Anigana waad i taqaantaa inaan wanaagga jecelnahay. Haddaanu nahay Habar Awal, inaan wanaag iyo nabad aad iyo aad, aad iyo aad uga talino waa jecel, waana ogtihidiin. Marka Balaayadii ay kuu soo hogaaminayaan reerka la yidhaahdo Qarxajis iyo maxaa la yidhahdaye Habar Jeclo, ilmaadeerayaalow, heedh, dhulkiina nabad baan ku wada fadhinaa. Habarwadaagiyo in adeer baan isku fadh, habarwadaagiyo abti baan isku fadhinaa. Gaasay kabriid ha ku qabanina jaale Samaroon. Waani arkayaa, waani arkayaa, laakiin dadtiina ma taqaantaan, ma taqaantaan. Kolba ninka nigu soo orgacsada ayaad moodaan inuu rabbi yahay, laakiin maskaxdu ha shaqayso. Rag aqli lena ma tiidiina, rag aqoon laa tiidiini. Aqoontuna waxbay hagtaa, waxbay hagtaa. Dadka aad ka dhalateena ha baabiinin oo xaggaa ku baabiinina. Please and please, 100 cadow ha u yeelina. Abtiyadood oo inan iyo abti oo Ciise ah, xagganna Ciisaa iyo inan iyo abtiya, markaad kabriid isku wada gugubtaan, jaale Samaro, labada dhinacba, labada dhinac baan taraahdaa waan is ololinaynaa oo olol baan ka kicinayaa oo anaa aad tiraahday. Ilmaadeerayaal, xaggeed u socotaan? Abtiyaal, xaggeed u socotaan? Ayeeyaal, xaggeed u socotaan? Ayeeyaal waa bah gobo goba kula hadlaysa. Ayeeyaal, xaggeed u socotaan? Allaha ka yaaba, Allaha ka yaaba. Annagaa jaara, annaga inan iyo abtiya, annaga iscunay, annaga heshiin, annaga habla isweydaarsanin, annagay nabaddu noo dan tahay. Laakiin nin bari fitadeeda ka imiday, heedhe, yaanu durmaan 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 bulaasha bam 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 bam, cidla cad kaaga tumi, cidla cad kaaga. Ninkaasi shalay waa ninka intuu joogay City City yidhi Samaroon baan ku duulayaa, Ciisow adaa dowladda ee ilmaadeerayaalo Cabuna Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaaye kaalay ka yidhi. Waadii lowday maanaa yidhi war ma habar walbaa tiri Habar Jecliyo Habar Yonis bay haayeene, ma anaa yidhi. Kolkaa runta kuu sheego, eed dhagaha iska qaadaan baan diida anigu jaale Samaroon. Eed indhali'i iyo dhagali'i isku darsataan, anigu caqli leh oo caqli badan leh, ood wax isdhaaldhaafisaan. No waryaa, no, xaggaa hanka kula fadhiya, xaggaa igala hadal. Maanta markii limaoleeq soo baxeen een futada boorka gelinay baad ayaad soo ag joogsatay oo tiri Muuse Bixi baa sida Muuse Bixi, Muuse Bixi. War Muuse Bixi hortii baan kuu sheegaya. Muuse Bixi waa shalay, shalay weeyaan Muuse Bixi. Satay iyaaq iga daa, ma sheegto Muuse Bixi. Waxaan ka hadlayaa anigu 86aadkii markii lagaa tashanayay xaggee joogtay? Maxay haayeen? Soo kuwa Bune Axmed ee buna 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 yidhi ee adiga bannaan kuu tuuray. Dee bannaankaaga joog oo weliba ku dar, haddaad wallaahi bila aqli leediid ku dar xitaa. War abtiyaday weeyaan, war dadkana waa habro wadaagahay, waa abtiyaday labadaba, labada garbood weeyaan. Walaalba iyagaan walaal ka dhiganaya. Maxaa bari fitadeeda Habaryonis iyo Habar Jeclay kaa galay? Marka ma isku af baa tiidin, ma isku dhaqan baa tiidin, ma isku mentality baa tiidin? Muuse waxaan kugu imanaynaa Hargeysa. Ha, rag waaweyna 60 jiraan maqlaa. Muuse Hargeysa kugu imanaynaa. War Muuse daydagu doonahaaday, xaafadiisii buu dhex fadhiyaa. Xaguu fadhiyaa? Dee xaafadda wuxuu fadhiyaa huuna Habrawala oo Sacad Muuse ayuu ka booteeyaa Muuse. Ha, Ciidagale kama booteeyo, Habar Yunisna kama, Habar Jeclana kama booteeyo. Runta markaan kuu sheego, period. Meeshu waa maxay? Meeshu maa dowladda? Dadka been ha u sheegina, jaali Samaro, in maadeerayaalo tolkin been ha u sheegina. Waxbana dadka lama qabsan. No, no, wuxuu waa qabiil bay haayeen, jabhada qabiilaysan bay haayeen. SN maxaa loo wataa? Soomaali iyo dhan baa hunaysaa kusoo wada jeestay oo nagu wada waashay, nagu wada waasha maaha, cirka mara oo beerka u go-ana. Biidin wallahi, biidinka Ilaahay, Isaaq baad kusoo wada waalateen adeer. Jabhad waxaa jirtay, maxaa la yidhahdaye, Hawiyaa. Jabhad waxaa jirtay, maxaa la yidhahdaye, Daarooda oo USB la odhanaya, jabhadii maxaa la yidhahdaa Majeerteenka ay wadwateen. Waxaa jirtay jabhad, maxaa la yidhahdaa, Samaroon Siciida, jabhad Ciisaa jirtay. War maxaa ta iyo jabhad waxaa jirtay xitaa, maxaa la yidhahdaye, reerka la yidhaahdo meeshan laleeyahay Kismaayo ee laleeyahay haysta Ogaadeeniya, Cumar Jees baa jiray jabhadiisii.
War maxaa Isaaq loo eryanayaa jaalay Soomaaliyo? Waad nagu waalateen, waad nagu waalateen, waad nagu waalateen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi edhe, kii soo waalanaya, kii doonaya caan noqdo, kii khafiifaya, kii maxaa la idhaha caan doonaya inuu wax ku soo noqdaba, Isaaq buu kusoo raranayaa ee SNM. Aabbihiin iyo asalkiina wasa Soomaaliye. Yes, Isaaq runta markaan ii sheegana oo ma soo dhaadhacana. War dadkii la laayay, la baabiyey ee san weliba la doonaya inaa lagu rarto, adeer, waa Sacad Muuse ee xoolahoodii laga baabiyey iyo ragga laleeyahay Ciidagale ee kolna inta diyaarada naloo soo kiciyey aan ka wada tirsanayn, ka wada tirsanayn dowladdan aan ka tirsanayn, inta diyaaradda iga soo kiciyey, kolkii dambena kaarana hoosta laygu soo dhigay, hoosta laygu soo dhigay oo xaafadba xaafad laygu soo tabiyey, la xasuuqay. Runta haddaan sheego, manafaka ka Isaaq, Isaaq anaani wasna wax Isaaq ku waalanow. Isaaqa dhexdiisiiba ayaa isa sii dulmaya. Adeer, aniga Sacad Muuse ana waxay ku waayey Hargeysa iyo aariyadeeda. Ninka iso soo waale kaalay, welcome. Jisigiina cune. Dad baanan igaga dhimin, wallaahi dad baanan igaga dhimin, oo bilaahi ummad baanad ku waayin, oo dad baanad ku waayin, oo curadaana ku waayin. Qushin iyo qashinka ah anakii doonayaan inay dhh meelahan hadal jilicsan, hadal jilicsan noowriya. Anaa lii soo kiciyey diyaarad aan dowlad ka mid ahaa. Xaafad inta Hargeysa laga kiciyey ayaa xaafad Hargeysa lagu rusheeyey. Taangiyadii ummadii Soomaaliyeed xaafadihii hoos loo soo dhigay. Aan ka wada yaacnay. Yes, lanala baabiye la doonayey, xabadii ka xidhi la doonayey. Kaba aniga layga leeyahay maantana maxaa la no, aniga layma soo odhan karo, jooq layma soo odhan karo. Waryaada, Soomaali baan haystaa. Maxaa aniga sako iga soo wada marmariyey? War maxaa anaga noo soo doodoonataan horta? War kii Hawiye wax doonaya inuu magac yeeshaba Isaaq buu afka kusoo dhuftaa, waliyaal Sacad Muuse kusoo dhuftaa. Kii Daarooda ee soo waajaqay soo waashaba Isaaq buu kusoo af dhuftaa. Ee boodosooyinka xune wada qarmuunka weyle. Kii Samaro sidaas, kii Isaaq sidaas sileeg, kii Hawiye sidaas sileeg. War maxaanu kaa qaadanay? Maxaan kaa qaadanay? Joogsada, runtiinana isku sheega. Been baad isku soo sheeg sheegtaane, been iyo bla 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 bla. Waryaa, dowlad Soomaalida caga fadhiisata kolkaa helnana, wallaahi xaqayaga oo afaran oo afar generationa waa kaa qaadanaynaa. Runtaa kuu sheegayahay, waxaasi oo merit ba reer Shaxi Saxaaq ma meriteeyaan. Yes, waxa isla lahayn diyaaradaha isla lahayn inaad Hargeysa inta laga kiciyo xaafada Hargeysa lagu weeraro, xageed ku aragteen? Haddana taangiyadii iyo ruwaayadii iyo wixii lala haddana hoos loo soo dhigo, layidha xaafadaha ku duqeeya iyo aan rushayso. Maxaa loo jeeday? War maxaa loo jeeday? Reer Shaxay Saxaaqa la dhameeyo, weliba Sacad Muuse ha la dhameeyo reerkaa Ciida Galay. Yes, laba reer baa loo jeedo Hargeysa gala ina laga dhameeyo, laga siibo meesha. Waan joognaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Heedhe, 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 xisaabtu way dambaysaa. Anigu waxaan la hadlayaa reerka yaree bafuur labe gaajada ee waxba hayn. Adeer, waxba nagama qaadi kartaan. Adoo caga ku fadhiyin baad doonaysaa inaad aniga igu soo doodoodid. Adoo waxba ku fadhiyin, waxba yahay, waxba yahay adoo hayn. Annaga reer Sheekh Isxaaq baan ilidha, adeer, diyaarada iyo taangiyaal baan ka noolahay. Haa, badda la soo gal, badda la soo gal. Anigu jabhadaan kugu soo furi oo keliya beeryaan. Haa, anaa ka baxay xaafadaydii, anna orod baa kaga bixi baan ku yidhi. Orod, reer gaajo, car car baan ku yidhi. Haa, reer yaroo bafur rababa isku mahadiye meel yaroo la yidhi Jabuuti xuurta ku hayaan. Haa, talo kolna anakana baryaan.
War baryo maaha ee Berbere ayaan kaaga soo gelin oo xaggaa baan kaaga soo gelin, wallaahi beriga iyo baddaan kaaga soo gelin. Xoog baa lagaaga qaaday, xoog xoog, oo dib uguma soo noqonaysa, oo wallaahi wabilaahi watalaahiyana ha Ciisaad isku waalwaashaa, an car isku kay soo waal car, ani dhagaxa soo turtuuri nadeer. Anigu qaxana waan yaqaanaa baan ku yidhi, qaxana waan yaqaanaa, xabaddana waan yaqaanaa. Way yaqaanaan tolkay inay qaxaan, xabaddana dhawaaqayga way yaqaanaan. Jabuuti wallahi taa ka dhici. Haa, haddaad isoo doodoonatid tee dheereed baa Jabuuti ka dhici, oo wallaahi oo bilaa haraadna dadka layn oon diidaya, haraad baa dadka layn. Welibana xagga biyaha la cabayo, meelo biyaaba la tagtegayey oo geedad baa laysku eegayey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadka reer Berbelaan ka naxaano. Uu odaga waalanay Sakariye markuu xaggaa ku jeediyo, dhug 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 ka siiyo, meelaha ka burburiyo, ay dadkaasi haraad u ba'aan oo cirka looga soo daadiyo. Wallaahi bilaahi caagado biyo isku laalaya, isku laayaan ayaa iman, ayaa iman. Anu waxbaa ogahay, waxbaa ogahay, because waxaan garanaya strategiga muuna waxan. Wallaahi oo bilaahi waa wuxuu leeyahay kaalaya soo gala, wuxuu leeyahay xagga han dudumiyo, hadhowna ha la yidhaahdo ma aniga iyagaa is cunay, iyagaa is cunay. Waa sheekada dictaatorka ee jilicsan, raqiiska raqiiska ah ayuu ku hadli, ay ku hadlaan dee dictaateerada adduunka oo dhan. Int isagu weliba waxbuu dhisini, kuwaas waxbayba dhiseenoo dadka waxbayba siin jireen. Manafaka anakii doonayaan dad xuna masaakiina inay meelahan inta soo galaan dhodhodhodhodhodhodho noo soo yidhaahdaan. Maxaa soo odhanaysaa waryaada? Shib shib dhaha, shib dhaha, haa, shib dhaha. Ada adeer ku hurda, nabad ku hurda, hay soo doodoonin, hay soo doonin. Yes, waa laga gardarnaaday tolkay, waa laga gardarnaaday reer Shaxay Saxaaq. Diyaarad Hargeysa intaa loo kiciyey iyo xaafad Hargeysa intaa lagu duqeeyey baa welibana qoryihii iyo wixii oo dhan aan ka tirsanayn laga yidhi reero qaarkooda oo wada Majeerteen u badan ayaa laga yidhi hoos ugu rida oo hoos xaafad xaafadba xaafadba xaafadaa u gasho. Maxaa looga jeeday? Dukudaka ka dhiga reer Shaxay Saxaaq aawi. Ah, yes yes, welibana waa Sacad Muuse iyo Ciidagale, maaha dad kale iyo ummadii kale nala nooleed bade, istakfirul cadiime, iyo ummadii kale nala nooleed, Gabooye, Samaroon, de dadkii ku wada noolaaya kale, laakiin aaggaa dadka u badan baan ka hadlayaa. Ha ee hoosta loogu soo dhigay ee dadkoogii ku wada waayay ee qabriyadooda xaafadaha ka wada qodeen. Ee qabriyadoodii xaafadaha dadkoogii ugu qodeen, ee dharkoogii qaar ku garteen. Wallaahi nama reer Jabuutiya baa yidhi hooyooyinkaygi waxaan ku garanay bay yidhahdeen dharka ay siteen. 7 mois plus tard kolkaan tegnay ee miinooyinkii iyo balaayadii la guray, 7 mois plus tard xaafadii aan garanayna inaan tegna, waa inama jeune aha iminka, waa inama 50 jira ee kalka dharkaan ku garanay bay yidhaa hooyaday iyo lafaheygii baan ku aasnay xaggii. Who are you? Soomaaliya laakiin naga garbixi jaale. Mamaasan baan la hadlayaa reerkeera Bafuur Labe ee xaggaa qabtay reer Jabuuti ee tortiirka ku samaynaya. Adeer, meesha waa lagaa kicinaya, runtaa kuu sheegayahay. Anaga Habar Awal baani la yidhahda, nalama soo doonto. Islaantan aan qaramaynay aabaheed baan qaramaynayne, ee nahar wadwadaan ee malgaashadaan aabaheed baan qaramaynay. Amba ahaada oday Ciisa isku turtuura, laakiin asalkeegu wallaahi waxa weeye Antananarivo didxay. Voilà, Ciiso amba isku nanaba amba isku nanabina. Voilà, reerkay sheeganaysana waaba reerkay ugu daran tahayba, reerkay ugu daran tahay. Sacad Muuse tiraahdo, Sacad Muuse waaba reerkii qoorta ka goysada ay leedahayba. Waxaan aabbahay baan ayaan uga aarjarayaa sidaa ay qoriga u sidato, midida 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 daabkayga u sidato, munaafaqada wejiga adag leh, taatuuga leh. Waxaa baadaan u aqaan warya annaga. No, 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 anoo soo odhanina, va vous faire foutre. Ah. Annaga toomiya sheekada hanoo keenina. DRPG d DPG d CRPG d Faransiisku ka yarnasatay 10-ka sanadoodu inanta Ismaaciil Cumar wada fadhiyaan dee ay wada fadhiyaan ka nasisay, iyadaa ka nasisay baa intaa.
Voyou-gii notoirka ahaa, qashin pu car anaka noo soo qayliya, car car war. Anaga reer Habar Awal baana la yidhaha, adeer. Waxaana la yidhahdaa Isaaq, reer Sheekh Isaxaaq baa la yidhahdaa. Waan ku faanaa, kama faano, waan ku faanaa. Ninka wejiga adag leh, wixii kaa raacay waad ogtahay, soo ma aha? Anigana waxa iga kaa raaca justice londoniyaga, waad arki, waad arki. Haddaa sidaa kuu rifi waayo, waad arki. Ha ha hayso yar, maxaa la idhahdaa, shawaawadan odayaasha waaweyna wada frustréga ee guursan, amba mooyada amba frustréga guursanba ayaa saa wadwato. Waxay ka dhigtaan shiwaawada, waxay ka dhigtaan baby aduu ilaalinaysa, gardienga u tihi. Ayar baan ku yidhi, iska shaqayso oo shaqadaada ayare, maxaa la yidhahdaa, meelahan deashaltaada iyo waxaagaa iska wadwado. Maanaad soo qaadat, kaa hari maayo, noloshaada kaa hari maayo. Aniga waa ka waayo, aday soo galay, aday soo galay. Anugu xaggayga anaa ka hadla. Ma xaggaan kugu soo galaa? Ma meel aad ka hadlaysid baan kugu soo galaa? No, kuma baahni ufuufa. Maxaad iga soo doontay? Maxaad iga soo doontay? Xaggaa baan ku gelin. Anaa wasa baan ku yidhi, heedhe, anaa wasa baan ku yidhi. Maxaa la yidhahdaaye, rien pour le peuple. Anaa wasa. Marka xaggaa uga baxo ay weeyaan, waayo waa bila adab ninka wejiga adag leh. Anigu isoo doonto, Cabdi Ibraahinow, Cabdi Ibraahinow, ha kolkaa qurbaha la tago, aabbahayo qurunka atiid baa cun qun cun. Aabbahay kumuu dhalin, anuu i dhalay, nag naagu dhalay. Cabdi Ibraahim kolkaan dhalanayana, adeer, Samiira intuu diidaba hodaan ii soo bixiyey oo igu qoran warqadaha. Qurun yahow ayaad u taqantaa aabbahay. See aniga aabbahay noo kala dhex gasha wari ah? Sidee baad aabbahay intaad u soo qaadatid naag yaroo inaan aynika oo nilatola oo miskiina oo waalan oo isla hadla oo faraha ka hadla to walaashay oo iska hoos fadhiisatay baa jirtaa, oo kale aniga doonaysaa igu cuntini waalan. Aniga ninka waalan layguma cuno, saaxiib. Waan kuu sheega, ninka wejiga adaglow, wejiga adaglow, wejiga adaglow, layguma cuno nin waalan, nin waalan, nin waalan ay walaashay hayso oo subxaan Allah uga leeyay, weli ciyaalkaygana aan ku hayo. Car car, dhigta is hayaay, car baan ku yidhi. Haddaad dib ii soo qaadatid, sida raggan kugu dulkaadin, wallaahi oo bilaahi oo talla. Adigee rag maahay, anaa kaa adag. Anaana sida shimbirta, shimbirta maa kuu sheegaa, baalaha laga googooyo, deplimeeyo, haa, la deplimeeyey, anaa ku keenayana justice londoniyaga. War maxaad iga soo doontay? War meesha anaa iska leh, ikhtiyaar baan u leeyahay, waxaan doonaan ka hadli. Yes, Mark Zuckerberg ba ii permetteeyey. Maadaa ii permetteeyey? Ma adeerkaa ii permetteeyey? Odayga caloosha weyla ii permetteeyey? No, Mark Zuckerberg ba ii permetteeyey. Kolkaan Jabuuti ka hadlana, anaa laygu soo dhacay, adigoona reer Jabuuti hayn oo shaqaynayn oo waxba hayn, adeer, anaa waxaygii oo dhan laygaga soo dhacay. Miskiin baa tahay, qabyaalad ku wado, qabyaalad alla, qabyaalad xumaa, qabyaalad iga dheh waxa ku wada. Laakiin rag qabyaalad intaad adigu inatiin adeerta xaggaa qaadatay baad aniga igu hoos cuntay, wataanka ku dhaafay. Jamais, jamais, wallahi inaana kuu dhaafayn. Wallaahi bilaahi waa istaqantayn kuu dhaafayn. Wallahi inaana kuu dhaafayn oo billahi inaan kuu dhaafayn. Yes, qof la cuno, qof la raamiyuu leeyahay. No, Tomi baad aniga intaad soo booday aad Ilaahay ka dhiganaysaa oo nin ficilla ka dhiganaysaa, kolkaabaad aniga ay caayaysaa. Warayaa, odayga waa tax payer, waan wada shaqaysanaana. Yes, laakiin dealer drug maaha. Lacag bulaashana, sasta bilyana sil bulaashana kuma sameeyaba. Xooggiisu qaataa, xooggaygaan qaataa. Hello, hello, reer miyiga la leeyahay af Soomaali baa taqaantaan baa dadka waalaya qashinka ee dadka reer Jabuuti ee masaakiinta loo soo diray. Reer Jabuuti baa layidhi af Soomaaligaa ku gaabsanay, orda orda, caaya oo ka hortaga oo ka hortaga oo ka hortaga oo ka hortaga.
Tii dheereed baa ka dhici. Demain matin una waxaan soo rawaxayaa 2 heures. Ha, demain matin 2 heures baan soo rawaxayaa Herges time. Haddaan daayo bah qajinow, bah gaajoy, bah gaajoy, bah ma dhargaanow, ciidaani dhargintay. Ha, dowladdan baan ilii dhiibay, calan dhan baan ilii dhiibay, intaasoo bilyan liidhay wada. Markaasaa dadka kusoo noqoteen xaafadihii iyo dadkii hadlaya iyo dadka hadlaya anoo meedhan iyo dad badan oo kale hadlay iyo kolba mid soo xagxaganaysaan. Calankiiba ood soo dhaafteen, ummaddii hadlaysa xitaa oo timaadeen inaad dad xishood lahayn, dad jaahila, wallaahi bilaahi tallaahi tiidiin horta xishood lahayn, kow jaahila, garanaynba dowladnimo waxay ka dhigan tahay,